Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qurbajoogga mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay si buuxda uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Dharwanaaje ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshani ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay si buuxda uga qayb qaadanayaan dhammaystirka waddadani, taasi oo ay tilmaameen inay ahmiyad ballaadhan u leedahay deegaanka. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inayna jirin cid is hortaagaysa dhismaha waddadaasi. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Maanta waxaynu halkan u wada joognaa shirkan jaraa'id beesha Muusafiin halkan ugu qabanaysaay laba arrimood. Kow, arrinta waddadii ka soo bilaabmaysay Dharwanaaje ilaa Boorama, ka hadalkeeda iyo siday uga qeyb qaadan lahayd guud ahaan beesha Musafiin, iyo inay diyaar u yihiin dariiqaasi oo muhiimna u yahay guud ahaanna inta laga soo bilaabay ilaa Dharwanaaje ilaa ku dhammaadka Booramana uu dariiqaasi beerahooda uu marayo. Guud ahaan waxaanu caddaynaynaa horta inaynu si weyn uga qayb qaadanayno, aanan waxa weeyaan dariiqaasi bogaadinayno, cid kasta oo arrintaasi ka soo shaqaysayna aanu ku bogaadinayno, annaguna aanu qaybtayada iyo qaybtii libaax lahayd aanu ka qaadan doono. Cid hor istaagi kartaana dariiqaasi ma jirto, waayo waa wax danwa, waa wax bulshada danwa, waa wax cid kasta oo maraysa danwa.
Waxaan halkan maanta u nimidnay inaannu iclaamino waddadaas inayna cidi hor joogsan karin. Waxa dhaqaalo lagu helaa ama ay dadku ku hormaraan waa jidka, caafimaadka iyo waxbarashada. Markaa tani waa muhiimiyaddii koowaad, in layska ilaaliyo xanafta la leeyahay dad baa hor joogsaday, cid baa wax samaysay. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Diyaar baa loo yahay, waddadaasna way soconaysaa, fayskii labaadna wuu bilaabmayaa insha Allah.
Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa waddadaa howlqabadkeeda iyo wixii wax laga qabanayana hormuud baan ka nahay, kow baan ka nahay, laba kamayn, saddex kamayna kow baan ka nahay. Cidda Ilaahay waddadaa mariye ee halkaa taagan baan nahay. Waan soo dhowaynaynaa, waxqabadkana diyaar baanu nahay. Waxla wixii laga qabanayo ee hawshaa waan diyaar baanu nahay. Cid carqalad ku keeni kartana annagu ma yihiin, cidda horumarka jecel baan nahay asalkaba.
Halkan waxaan isugu nimnay haddaan nahay beelihii deegaanka, waxaan aad iyo aadba u boogaadinaynaa in dariiqan uu yahay halbowlaha isku xidhaya maanta Itoobiya, Somaliland. Gobolka Awdal la danbuu yahay, gaar ahaan beelaha dega ee deegaanka ee beeraha ku leh inay ka qayb qaataanna aad baan u boogaadinaynaa. Haddaan annagu ka mid nahay dadkii deegaanka, waxaan diyaar u nahay inaan dariiqaasi u hirgalo, u socdo, una marna istaagin, aan gacan libaax ka qaadanno. Sida odayaasha hore u sheegeen baa annagu hormood baan ka nahay. Wax carqaladahoo ku iman kartaana ma jirto insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahayna garab galo oo dariiqaas uu noqdo maanta dariiqii aayaheenna iyo rajadeenna au ina anfaco.
Waa wax magaraysaa maanta aan cidnaba u cuntamaynin, cidnaba aan dhegaysanin. Maanta dadkaasaa ka hor yimiday horumarkaasi dadka magaraysaa bulshada anfacaya, taasi cidnaba ka dhegaysan mayso. Marka waxaan umaleeyaa inay maanta soo afjarayso, ay soo magaraysa ay soo xidhxidhayso in ay iyagu dankooga dareenkooga muujiyeen, in ay iyagu hortaba hormood ka yihiin oo iyaga magaraysa hortaba ay anfacaas iyaga tahay. Taasaa maanta maasha taalla.
Marka waxaan leeyahay waa marka koowaad horta waxaan diyaar u nahay in anna wixii dhaqaale iyo tabac iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad cidda dhisaysaba inaan kala qayb qaadano dhismaha waddada. Waxaan ognahay inuu yahay halbowlo yahay ummadda dhulkan degan. Waxaan ognahay inuu lafdhabar u yahay deegaanka. Maanta halka waxaa joogaa waa cid maqani ma jirto, waa dadkii matalayay deegaanka dhammaantood. Siday horey usoo sheegeen ay uga dhawaajiyeen, waxay ballan qaadeen in arrintaasi ay diyaar u yihiin inay garab joogsadaan hiil iyo hooba. Balaf baa gashay suuqa ah in ay dadkani ka soo horjeedaan ama inaan dhisin ay rabaan. Taa waxaan leeyahay arrintaas waa arrin qaldan, si qaldan bay u baxday. Cid alle cida dee wax malaawaal suuqa laga sheegay weeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan jidkaa la dhiso, waan inay go'antay.
Haddaan nahay beesha meesha taalla, dadka ka mida dadka deegaanka mid nahay, waxaan diyaar u nahay wax ka qabadka dariiqa inaan hoo iyo adin iyo ma garanaysaa adduunba aan kaga qayb galno.
Haddii bakuuroon yahay danta guudna waxa lagu noolyaho cid diidi kartaay ama wax maaragtaanay dee saluugoo dariiqaa ka iman karaa waxtar mooyaane ma jiro.